Dagaal culus oo ka socda wadada xiriirisa Muqdisho iyo degmada Balcad iyo faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkani u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa daawade, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh, mahadsanida. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal aad u xoogan oo hadda ka socda wadada xiriirisa Muqdisho iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in deegaano hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu arkay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, taasna ay keentay in cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u dhaqaaqeen saakay dhanka iyo kooxda Al-Shabaab halka lagu arkay, taa oo keentay in dagaal culus oo saacado badan qaatay ilaa iyo haddana ka socdo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale magaalada caasimadda ee Muqdisho jidka xiriiriya uu ku dhex marayo kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalkani ayaa la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kooxda Al-Shabaab ay ku dagaalamayaan halkaasi, waxaana ka dhashay dagaalka khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray. Wararka ayaa sheegaya in xubnaha Al-Shabaab laga dilay tiro kor u dhaafaysa 10 ruux, halka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka wararka ay tilmaamayaan inay soo gaareen dhaawacyo fudud ciidamada qaarkood ee ku jira dagaalka ka socdo wadada xiriirisa Muqdisho iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Daawade, wixii war ah oo kusoo kordha dagaalkani ka socdo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale magaalada caasimadda ee Muqdisho jidka xiriiriya, waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalada kuwani xiga. Mahadsanidina.